Asxaabta qiimiga badan, waa mar kale IM252. Meelaha qaar codadka telefoonada lagama ogola, sida masaajida, isbitaalada iyo meelo kaleba. Sidaa darteed, badanaa markii dadka ay telefoonkooda saartaan cod xirnaan ama silent, way ku ilaawaan oo waxay ka raacdaan howl maalmeedkooda oo ay ka mashquulaan. Sidaa darteed, IM252 wuxuu maanta kuu hayaa mid ka mida barnaamijyada ugu fiican ee kuu xallin kara dhibkan oo kuu ballan qaadi karana hadda kadib in aadan telefoonkaada ku ilaawin wax cod xirnaana. Si hadda kadib uu telefoonkaagu iskiis isaga qaado cod xirnaanta, waxaad gashaa Play Store-ka oo waxaad soo degsataa barnaamij la dhaho Shush. Markii aad raadiso, waxaa kuu soo baxaya barnaamijka ugu horeeya ee ku qoran tahay Shush Ringer Restorer. Waana barnaamijka ugu fiican ee loo isticmaalo in mobilada ay iskood isaga qaadaan cod xirnaanta. Waxaad dhahdaa install iyo accept si aad usoo dejisto barnaamijkan. Markii aan barnaamijkan ku shubtay kadib, haddii aan telefoonkayga saaro wax silent ah, waxaa ii soo baxaya qaybtan oo i dhahaya: "Waxaad ii sheegtaa waqtiga aan ka qaadayo cod xirnaantan." Haddeer waxaa ii saaran 30 daqiiqo. Haddii aan doorto 2 saacadood, wuxuu 2 saacadood kadib ka qaadi doonaa cod xirnaantan. Waxaa kaloo muhiima inaad fahanto halkan oo ay ku qoran tahay 80%. Macnaheedu waxay tahay hadhow marka uu telefoonkaagu codkiisa furmaayo, wuxuu ku furmi doonaa ama uu ahaan doonaa mid ku furan boqolkiiba, tusaale ahaan haddeer. Si aan telefoonkayga ugu sheegay in 2 saac kadib uu ka qaado cod xirnaantan, waxaan taabanayaa ereygan ah shush. Haddeer 2 saacadood kadib wuxuu telefoonkayga iskiis isaga qaadi doonaa cod xirnaanta aan haddeer saaray. Waxaana taas kuu badbaadin kartaa in hadda kadib aad weyso fariimo iyo wicitaano kuu muhiima.